Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Somali Cable TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa la soo gaadhay wakhtigii aad daawan jirteen wixii guud ahaan baanu idinka haynay warar Soomaalida. Qodobada wararka ugu doorka roona waxaa kamid a: xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xukuumadda uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Diyaaradii ugu horeysay oo sida rakaab Soomaaliya ayaa waxa ay cagadhigatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta. Maqaayadaha waaweyn ee ku yaala dalka South Africa ayaa waxaay beeniyeen warar sheegaya inay sameeyaan cunooyin aan xalaal ahayn. Ku dhawaad 10 caruura oo kusoo barakacay deegaanka Garasbaale ee magaalada Muqdisho ayaa waxay halkaasi ugu geeriyoodeen xanuuno ay keeneen abaaruhu. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaanu idinkugu haynaa warka TV-ga Somali Cable, balse qadara xayasiisa.
Looyarada Advantage waa looyarada ugu horeeya ee North London, waxayna idiin hayaan servisyo aada u wanaagsan oo ay ka mid yihiin haddii aad shil gashid, haddii ay dhaawac adiga ku gaaro, haddii aad gaarigaaga shil ku gashid, haddii aad shaqada shaqo ku gashid, haddii aad kuftid, haddii aad turontid iyo qaar kaloo badan. Colaas detailskaaga looyarada Advantage, 273 4 Street, Edmonton, London. Looyarada Advantage.
Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay cod aqlabiyada ku ansixiyeen xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, sida ay ku waramayso waryaheena Saynab Maxamed Aadan.
Mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta cod aqlabiyad ah ku meelmariyay golaha wasiirada xukuumadda. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa ugu horeyn xildhibaanada ka codsaday inay ansixiyaan golaha wasiirada uu soo dhisay, isagoona barnaamijkiisa xukuumadda ka horjeediyay xildhibaanada. Xildhibaano gaaraya 224 xildhibaan ayaa ansixisay golaha wasiirada, halka ay diideen 15, laba kalena ay ka aamuseen. Waxaa natiijada ku dhawaaqay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo kulanka shir gudoominayay.
241 waay kooramka. 15 way diiday, afarna way ka aamusay, 222 ogolaatay. Ajendaana lagu soo daray. Waana mahadsantihiin.
Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ayaa kaga mahadceliyay xildhibaanada sida ay codka aqlabiyadda ah ugu meelmariyeen xukuumaddiisa.
Waxaan uga mahad celinayaa sida ay ku dheehan tahay kartida iyo hufnaanta ay dalkooda uga shaqeeyaan. Waxaan uga mahad celinayaa shaqada ay dalka u hayaan. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa xildhibaanada gutay waajibaadkooda dastuuriga, siiyeyna xukuumadda aan soo dhishay aqbalaad aqlabiyad ah oo ay ku shaqayn karaan. Waxaan rabaa kow inaan halkan idinkaga sheego, aad ayay noogu culus tahay xilka aad noo dhiibteen. Waxaana idiin ballan qaadayaa inaan la xisaabtami doono wasiir walba oo xukuumadda ka mid ah. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan meel fadhin doonin oo aan dabageli doono shaqada ay hayaan si loola xisaabtamo qof walba oo dalka u shaqeeya.
Ugu dambeyn, kusimaha madaxweynaha ahna gudoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa xarunta golaha shacabka ka horjeediyay fariin uu u soo diray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Anoo ku hadlayo magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uu iga codsaday inaan soo gaarsiiyo uu isoo mariyey in mahad gaar ah oo qadarin gaar ah iyo xurmo gaar ah uu u hayo golaha shacabka iyo baarlamaanka federaalka labadiisii aqal sida isdabajoogga ah dhammaan soo jeedimihiisii aad u ansixiseen, ka bilaabato markii asaga si buuxda aad u doorateen, ay ku xigtay soo magacaabidda ra-iisul wasaaraha Xasan Cali Khayre, iyo dhammaan maanta aan goobjoog u nahay sida buuxda oo aad ansixiseen xukuumaddii uu soo dhisay ra-iisul wasaarihii uu magacaabay. Mahad gaar ah iga guddooma ayuu isoo faray inaan isoo gaarsiiyo. Arrinta oo xigta waxa uu isoo sida hadda uu ra-iisul wasaarahaba ka dhawaajiyey, Golaha Shacabka wuxuu ka codsanayaa in si buuxda oo deg deg ah loo wada guntado in shacbigeenna aan ka badbaadino, aan u gurmanno.
Ugu dambeyn, golaha wasiirada ee maanta la meel mariyay ayaa waxaa lagu dhaariyay xarunta Golaha Shacabka gudaheeda. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Diyaaradii ugu horeysay oo sida rakaab Soomaali ah, taasoo duulimaad toosa ka sameyneysa Muqdisho iyo Nairobi, ayaa maanta waxay si toosa u fadhiisatay garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta, sida uu warkani inoogu hayo wariyaheena Cabdulaahi Axmed Cali.
Diyaaraddii ugu horreysay ee sida rakaab ayaa si toosa uga soo cagadhigatay garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, waxaana garoonka ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka duulista iyo wasiirka amniga gudaha waddanka Kenya, iyo sidoo kale howlwadeennada safaaradda Soomaaliya oo ugu horreeya Mudane Cali Maxamed Begedi oo ah qunsulka safaaradda Soomaaliya ee waddankani Kenya. Dadkii la socday diyaaraddan ayaa waxay warfidyeennada kula hadleen gudaha garoonka Jomo Kenyatta, waxayna ka warbixiyeen farqiga u dhexeeya markii hore ee diyaaradaha ka yimaada magaalada Muqdisho ay soo mari jireen magaalada Wajeer, halkaasi oo lagu baari jiray diyaaradaha, iyo hadda oo ay si toosa u yimaadaan magaalada Nairobi.
Isbedel weyn, macnaha waxaa lasoo mari jiray one hour and half aa lasoo macnaha ay kusoo dhumi jirtay Wajeer meesha la dhaho. Haddana one hour and half aa ku imaanay Wajeerta Muqdisho. Taasaa farxad magarad. Waan u hambalyaynaynaa labada dowladood calaaqaadka dhexmara iyo wanaagga dhexmara, waa soo dhaweynaya.
Toos baan hadda u imaaday, durba waa imaaday, waa maaragtay farxad baan dareema, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa isbedel taraagii dheeraa iyo Wajeer ku degitaankii iyo kulaylkii iyo boorsooyinka baadhitaankoodii iyo wixii oo dhan baan ka raysanay.
Aad aan ugu faraxsanahay in diyaaradda laga dhigo toos. Waana soo dhaweynaynaa dadka maadaama dhib ay ku qabeen Wajeer. Midda kale, waxaan dowladda ka codsanaynaa maadaama baasaboorka diblomaasiga ama serviceka laga dhigay waddanka lagu soo galo in la iloobo meesha dadka shacabka ah. Waxaana ka codsanaynaa dadka shacabka ama xanuunsan in loo fududeeyo baasaboorada ama imaashaha fiisaha ay ku imaan lahayeen waddanka Kenya.
Wasiirka amniga gudaha waddanka Kenya Joseph Nkaissery, maareeyaha garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan, Mudane Saacid Cabdi iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya u fadhiya waddankani Kenya Mudane Cali Maxamed Begedi ayaa ka warbixiyey dib u fasixidda duulimaadyada tooska ee ka yimid magaalada Muqdisho oo tan iyo 2008-dii wixii ka dambeeyey diyaaradaha lagu baari jiray magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari waddanka Kenya.
Let me take this opportunity also to thank all of you. And to begin with, this is a sign of confidence that the security is returned to Mogadishu and Kenyans can now fly direct from Nairobi to Mogadishu and vice versa. And as my colleague has said, this will enhance security in the benefit of the two people, Kenyan and Somali nationals. And so one of the most important things is we know a lot of people were having some doubts that Mogadishu is not a secure airport. But now I can assure Kenyans that our national security agencies have confirmed that Mogadishu Airport, you can transit from Mogadishu Airport direct to Nairobi without any problem, as the security issues have been taken into consideration. And so this is a great day for Kenya and Somalia. Now we can do business together. We have reduced the flight time via Wajir by about 5 hours. And this will give people the opportunity now to start thinking to explore their interests in Somalia. And so we are here to ensure that the security of the terminal here at the Jomo Kenyatta International Airport and the terminal which the flight started in Mogadishu are totally secured. And so we can assure those who would want to do business to do so without any fear.
Waxaana u nimid maanta inaan ummadda Soomaaliyeed u sheegno dadaalkii madaxweynaha ay u galeen iyo prime ministerka iyo dowladdeena oo shacabkeena o dhan inaan ku guulaysanay. Hadda waa arkayseen madaxdii dowladda Kenya nagu soo dhoweysay in sidaan ula hadalnay iyo siday noo soo dhoweeyeen. Tani waxay wax ka taraysaa dhaqdhaqaaqa shacabku, dhibka ay mari jireen inay dhammaato. Dhanka businesska wuu fududaanayaa maadaama qofkii uu rabo inuu tago one hour flight oo alaabaha la qaadayo oo goodska ah iyo hadduu passenger yahayba Muqdisho International Airport is high, waa very highly secure airport oo waan hubnaa, waan ognahay, waana sheegay, ayagana ogyihiin. Wax dhib uma qabin. Waxaan ku dadaalaynaa dowladda Soomaaliyeed iyo airportka maamulkiisa inaan ku sii adkeyno in aanan wax haba yaraatee caqabada xaggeena ayna ka imaanin, si shacabka ugu fududaato dhaqdhaqaaqooda travelka ah. Marka maanta waa maalin taariikh leh.
Wiigii lasoo dhaafay uu ku yimid madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta ayaa waxaa ka dhalatay in arrintii ay miro dhasho oo uu saad idaacadaha ka maqasheen Madaxweyne Uhuru Kenyatta wuxuu yidhi muddo 2 toddobaad gudahooda ayaa lagu qaadi doonaa arrintan Wajeer soo maritaankeedii. Waxaan u malaynayaa 5 casho ayaa laga joogaa hadda waqtigii madaxweynaha agreementigaasi bilateralka la kala seexday, arrintiina way fushay. Marka arrintan waxay runtii qayb weyn ka noqon doontaa xiriirka labada dowladood, Soomaaliya iyo Kenya, iyo shacabka labada dowladood. Waxay kor u qaadi doontaa ganacsiga labada dal. Anaguna runtii aad ayaan usoo dhaweynaynaa. Waxaan mar labaad u mahad celinayaa dowladda Kenya iyo shacabkeeda runtii.
Diyaaraddan ayaa noqotay diyaaraddii ugu horreysay oo si toosa u bilowday duulimaad aan transit lahayn Muqdisho ilaa Nairobi, waxayna arrintaani ka dambeysay heshiise ay wada gaareen sanadkii hore madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Uhuru Kenyatta xilligii shirkii IGAD lagu qabtay sanadkii hore magaalada Muqdisho. Waxaana dib u soo cusboonaysiiyey heshiisyadaasi Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo 5 cisho ka hor magaalada Nairobi uga qayb galay shirkii IGAD, isagoo kala hadlay Madaxweyne Kenyatta in la dhaqangeliyo heshiisyadii ay wada gaareen dowladdii hore. Waxaana duulimaadkan ugu horreeya oo uu tusaale u noqonayaa heshiisyada kale ee dhiman inay dhaqangalaan. Cabdulaahi Axmed Cali, Telefishinka Somali Cable, Nairobi.
Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu kulan kula qaatay magaalada Garowe wafdi ka socda Qaramada Midoobay. Waxa uu sidoo kale madaxweynuhu la kulmay safiirka Finland u fadhiya afar wadan oo Soomaaliya ku jirto, sidoo warkani Garowe kaga soo diray wariyaheena Siciid Soona.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu kulanka hore la qaatay wafdi ka socday Qaramada Midoobey oo hogaaminaya Mister Sergia, waxaana kulankaasi madaxweynaha ku wehelinayay mas-uuliyiin isugu jira wasiiro iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada. Xubnaha ka socday Qaramada Midoobey oo kasoo kicitimay xarunta Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee New York waxay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ka wada hadleen arrimo la xiriira Soomaaliya iyo sidii loo gaari lahaa doorasho hal qof iyo hal coda sanadka 2020-ka iyo sidii looga miro dhalin lahaa nidaamka xisbiyada badan oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu dhowaan ku daafuray magaalada Tangarowe. Kulanka labaad ee maanta, madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas waxa uu qasriga madaxtooyada Garowe ku qaabilay wafdi ay hogaaminaysay safiirka wadanka Finland u qaabilsan afar wadan oo Soomaaliya ay ku jirto, haweeneyda ah lagu magacaabo Tarja Fernandes, oo booqashadan ay ahayd markii ugu horeysay ee Puntland ay timaado. Shirka intii uu socday oo saxaafaddu bannaanka ay ka joogtay, markii uu soo dhammaaday ayaa hadal kooban oo warbaahinta ay siiyeen labada mas-uul waxa ugu horreyn halkaasi ka hadlay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka warbixiyey arrimihii ay ka wada hadleen shirka intii ay lahaayeen.
Waxaan runtii farxad weyn oo ah inaanu maanta halkan kusoo dhaweyno kuna qaabilo ambasadorka dalka Finland Soomaaliya u qaabilsan, Mrs Tarja Fernandes, iyo wafdi ay hogaaminayso oo ah markii horreysay ay yimaadaan Puntland. Dowladda Finland waa dowlad saaxiib aan nahay weeye, xiriir fiicanna u dhowna lale Puntland oo wada shaqeyn fiican ka dhexayso. Gaar ahaan waxay aada shaqooyin nagala qabtaan dhanka caafimaadka. Ambasadorka waxaan ka wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Finland iyo gaar ahaan taageerada iyo ay siiso Puntland iyo shaqooyinka iyo mashaariicda ay ka wadaan, siday usii ambaqaadi lahaayeen, siday u horumarin lahaayeen, sidii ay taageeradaas ay u siyaadin lahaayeen, u kordhin lahaayeen, iyo dee arrimo kale oo la xiriira Soomaaliya iyo dalka guud ahaan, maadaama Puntland ay tahay qeyb weyn oo ka mid ah Soomaaliya. Shirkaygu intaas ayuu ku saabsanaa.
Safiirka wadanka Finland u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo wadanka Ruwanda, Tarja Fernandes, ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay inay aada ugu faraxsan tahay imaanshaheeda Puntland, waxayna sheegtay in wada shaqayn ay dhex mari doonto labada dhinac. Sidoo kale waxa ay soo hadal qaaday in Finland ay ka mid tahay wadamada Soomaaliya ku taageera dhaqaalaha si markaasi wax looga qabto arrimaha caafimaadka iyo amniga.
Thank you, Mr. President. It was very nice to receive a warm, warm welcome here to Puntland. It's my first visit and really eager to continue discussions with the government ministers. We had a Good talk with Mr. President, talking of our bilateral cooperation in Somalia and in Puntland specifically. We have had a long history of working in health sector, and that's a cooperation that continues and of course changes with the time when Puntland is moving forward. In the past years, 2016, 2017, our support to Somalia has been altogether 36 million euros, and it has been targeted to health sector, but also other sectors, including government and security.
Safiirka Finland u qaabilsan wadamada Soomaaliya, Kenya, Uganda iyo sidoo kale wadanka Ruwanda waa markii ugu horreysay oo Puntland ay soo gaarto, islamarkaana ay kulan la qaadato madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Saciid Axmed Soona, telefishinka Somali Cable, xarunta madaxtooyada Garowe.
Madaxweynaha Jubbaland iyo safiirka Midowda Yurub fadhiya Soomaaliya ayaa waxay si rasmiya u daahfureen mashruuc loogu talagalay waxbarashada gacanta, sida uu warkan inoogu soo diray wariyaheena Saabir Cabdiqaadir Saabir Honasti.
Mashruuc lagu daahfurayay barashada farsamada gacanta iyo aqoonta guud ee waxbarashada oo ay kasoo qayb galeen wasiirka waxbarashada Puntland, agaasimaha guud ee waxbarashada dowlad goboleedka Galmudug, safiiradda Midowda Yurub u fadhida Soomaaliya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa magaalada tani Kismaayo ee xarunta gobolkani Jubbada Hoose ka daahfuray madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe. Mashruucan oo ahaa mid ay soo qabanqaabiyeen madaxda waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale Midowda Yurub ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlay wasiirka waxbarashada Jubbaland Macalin Maxamed Ibraahim Maxamed, waxaana uu sheegay.
Laakiin waxa ugu weynaan sheegayna waxay ahayd farsamada gacanta inay muhiim tahay oo loo baahan yahay dugsiyo waaweyn oo farsamada gacanta in la dhiso, sida dadka muhiimka ah ee wiilal iyo gabdhaba leh ee waxbarashada u baahan ee aana helaynina waxbarashadii kale ka waaweynaaday ay u helaan meel ay ku jeedsadaan, oo amniguna uu u saxmo, noloshooduna ay saxanto, dalkiina uu yeesho waxbarasho lagu faani karo oo meel loo doono leh.
Safiiradda Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya Faraninkio Lorenzo ayaa dhankeeda ka hadashay goobta, waxaana ay diiradda saartay arrimaha waxbarashada iyo ahmiyadda ay siin doonto taageeridda waxbarashada farsamada gacanta iyo qeybaha kala duwan ee waxbarashada.
Distinguished guests, Dhammaantiin waad salaamantihiin. That's as far as how much Kismayo has suffered. And my first message is, of course, one of support. As the European Union, we've been a long-term partner, and we will continue to be one. Because the other thing I was told in the car is that since over the past 4 years, the situation has changed incredibly. And Kismayo today bears no resemblance to what it was 4 years ago.
Sidoo kale waxaa hadal kooban qaatay xoghayaha joogtada ah ee waxbarashada dowladda federaalka Soomaaliya Axmed Yuusuf.
Waxaanu isla garanay in qulqulka iyo tahriibka ka jira dhalinyarada daayartaa ee qaar jaamacadaha ka baxeen, qaarna ay secondary-ga ka baxeen, ee ay diyaar u yihiin xilligii jaamacadaha, inay ku sii badanayso badaha Mediterranean-ka, kuwo kalena ay maaragtay miciinsadeen inay meelo kale oo maaragtay ama xagjirnimo ah ay maaragtay gacanta ugaleen. Waxaasoo dhan waxaa la ogaaday inay qayb ka tahay.
Ugu dambeyn madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo mashruucan daah furay ayaa hadal dheer goobta ka jeediyey, waxaana madaxweynuhu tilmaamay in ay tahay muhiimad ka faa'iidaysiga aqoonta guud ee waxbarashada, islamarkaana u mahadceliyey Midowda Yurub iyo dowladda federaalka Soomaaliya.
Maanta wiilka 30 jirka ama 22 jirka ee suuqa jooga Wax farsamo gacan markii la baro uu baran karaya, laakiin marka la yidhaha iskuul hadda primary kasoo bilow, way ku adkaanaysa. Macnuhu iskuulkaas farsamada gacantu waxtar taabasho ah oo markaasuu qofku gacanta uu wax ka taabanayuu leeyahay. Anigu waxbarashadaydii dugsigii sare farsamo gacan bay ahayd. Waxaan ka baxay dugsiga sare farsamada gacanta Lafoole, waxaan ahaa civil building engineering, farsamada gacanta qaybta dhismahan ahaa. Xaqiiq ahaan waa barnaamij aada u weyn oo aan isleeyahay haddii sida loo sheegayo uu u hirgalo.
Maamulka Puntland ayaa waxay si rasmiya u fureen wadooyinkii ku xidhmay dagaaladii Gaalkacyo, waxaanu maamulka Puntland si shuruud la-aana uu ku codsaday in la furo wadooyinkaasi, sida uu warkani inooga soo diray wariyaheena Shaafici Cabdiqaadir.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa ka hadlay wadooyinka gudaha magaalada Gaalkacyo ee dhanka Puntland oo la furay. Wadooyinkan ayaa xidhnaa tan iyo sanadkii hore kadib dagaaladay ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhowr waddo oo isku xidha magaalada Gaalkacyo ayaa xidhnaa, iyadoona wadahadal kadib la isku furay wadooyinkaasi. Duqa degmada Gaalkacyo ayaa sheegay inay nabaddu muhiim tahay, islamarkaana la doonayo in laga faa'iidaysto nabadda lana furo wadooyinka isku xidha magaalada Gaalkacyo.
Waxaan furnay wadooyinkii Gaalkacyo dhankayaga ka xirnaay oo dhan waa furnay. Awalna sababtaan u xirnay kolley waxay ahaayeen sababo amni, maadaama ay xiran tahay waddadii dheereed oo laamiga ahayd oo Soomaaliya isku furi jirtay oo gaadiidku lagu baari jiray. Taasaa sababtay marka horena in la xiro kuwaan kale, isku socodka gaadiidka iyo dadkuna ay xor yihiin, meeshay rabaan mari karaan. Taasi waxay muujinaysaa inaanu diyaar u nahay nabadda Gaalkacyood iyo nabadda gobolkaba bay tusinaysaa. Waxaan rajaynayaa walaalaheen deriska iyaguna inay nabadda nala qaataan, inay nala fahmaan saan u fahanay. Waa hubaa in laga soo daalay colaad iyo dagaal, in laga soo daalay, in wakhti lagu soo qaatay, in fahan dheer lagu arkay oo dadka shacabka ah oo deriska ah oo walaalaheenna inay macaawinadu iyo badeecadu inay u gudubto, maadaama xilli abaareed lagu jiro. Waxaanu ka codsanaynaa sidaan nabadda u qaadanay u tanaasulnay walaalaheenna inay yeeli doonaan. Waa ognahay badankoodu inay rabaan, laakiin caqabada yar iska jiraan. Caqabadahaana insha Allah waa wada xallinaynaa. Caalamka iyo dowladda federaalka waxaan weysiinaynaa waddadaas inaan wax waddaa oo Gaalkacyo annaga noo xiran aysan jirin.
Duqa degmada Gaalkacyo Maxamuud Yaasiin Axmed Tumey ayaa ka hadlay xanibaadda baabuurta, isagoona ka digay in la ishortaago baabuurta xamuulka ah, isagoona bulshada magaalada Gaalkacyo ugu baaqay in laga faa'iidaysto nabadda, islamarkaana laga shaqeeyo ammaanka magaalada Gaalkacyo.
Baabuurta ka imaanaysa koonfur waxaan ogeysiinayaa waxay soo marayaan markay magaalada soo galaan kastamka Xamar bay waxay ka soo qaadanayaan warqaddii waddamarista ahayd. Gaarigii aan sidaas samayn intuu magaalada dhexdeeda iska soo mara toos u gudba, gaarigaasi wuxuu la kulmi doonaa ganaax iyo in dib loogu celiyo kastamkii Xamar. Ciddii baabuurta hor istaagta oo khashkhashta, ama gaari sii socda ha ahaado ama gaari soo socda ha ahaado, ciddaasina waxay la kulmi doontaa ciqaab adag bay la kulmi doontaa. Wixii soo gaarana iyagaa ka mas-uula. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay dadka Gaalkacyood wada degani waa dad walaalaa ehel ah. Ha ka faa'iidaysteen nabadda, ha ka faa'iidaysteen isdhexgalka, ha ka faa'iidaysteen walaaltinimada. Gaalkacyo waa magaalo runtii muhiim ah weeye Soomaaliya u ah, xuduntii Soomaaliya nahay. Fursad badan baa haysanaa, innagoo isku duuban aan ka faa'iidaysano horumarkeeda.
Shaafic Cabdulqaadir Warsame, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Wafdi isugu jira wasiiro iyo xildhibaano ayaa waxa ay kormeer ku tageen mashruuc ka socda deegaanka Salaxley ee duleedka magaalada Hargeysa, sida uu kusoo waramayo wariyaheena Faysal Viva.
Waxayda cabbaara 10-kii subaxnimo ee saacadda Geeska Afrika ee magaalada Hargeysa markii socdaal ay kaga ambabaxeen dhanka koonfureed wafdi ballaaran oo isugu jira wasiiro, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad Iyo qaybo ka mid ah agaasimayaasha guud ee wasaaradaha dalka, ayagoo kusii wajahnaa deegaanka Salaxley oo dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Hargeysa, islamarkaana qiyaasaan u jirta in aan ka yarin 90 kilomitir. Wafdigani ballaaran oo ujeedada socdaalkooda ku qotantay indhaydhaynta iyo sidoo kale kurgelidda mashaariic kala duwan oo xukuumadda Somaliland xilligan ka wado deegaano hoos yimaada isla degmada Salaxley, ayaa intii ay jidka kusii jireen waxay sii mareen deegaano kala duwan oo ku tirsan waddada halbowlaha ee isku xidha Hargeysa iyo sidoo kale Salaxley. Waxaana si toosa indhaha igugu qabanayeen intii aan halkan socdaalka ku maraynay deegaanadan oo badi kala siman abaarta dhulka kale ee Somaliland, marka laga reebo dhul raxmaadka eebe xilligan helay oo xareeddu wadhnayd xilligan socdaalka ku maraynay. Waxaana ugu horeyn wafdigu socdaalkooda lugtii koowaad ku mareen banka Qoolcaday, gaar ahaana halka xilligan xukuumaddu ka hirgelisay riigbiyoodka inta badan si weyn shacbiga deegaanadani ay ugu riyaaqeen. Waxaana halka ay wafdigu kormeer ku maray qaybaha kala duwan ee biyaha riigga ka soo baxaya bulshada u anfici karo, waanay kasii gudbeen iyagoona socdaalkooda siyaanba qaaday. Halkani waa bartamaha deegaanka Salaxley, waana halkan inta badan mashaariicda xukuumaddu xilligan wado ay ka soconayaan. Waxaana wafdigu socdaal indhaindhayn iyo sidoo kale guurgelida ku soo mareen halka ay ka socdaan dugsiga boardingka, hoyga martida u reebanaan doona deegaanka Salaxley, iyo sidoo kale jeel casiya oo xilligan xukuumaddu ka wado isla bartamaha magaalada Salaxley. Waxaana intaa kadib goob fagaaraha dadweynaha reer Salaxley kula hadlay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee goobtan socdaalka kusoo gaadhay, salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad iyo mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degmo ayaa ugu horeyn
Ay Somaliland jirtay. Waxaa kale oo aan ku faraxsannahay maanta inaynu ceelbiyood labaad, maxaan ku raday, Salaxley loo marayo halkan oo loo socdo. Waxaanu ku faraxsannahay oo kale in halkan ay u marayaan, maxaan ku raday, madaxdii qaranka ay khuseynaysa.
Iyo xukuumaddu waxaa kaloo iyadana ay wafdigu soo eegeen meesha la yidhaahdo cisbitaalka oo dayrkiisii la dhammaystiray oo ay fulisay xukuumadda, iyo waxa weeye guriga martida oo markii ugu horreysay guri weyn oo martida laga hirgeliyey degmada Salaxley. Mashaariicdaasaa runtii ahaa kuwa ugu waaweyn ay halkan u yimaadeen wafdigan inay saaka eegaan.
Xisbiga Kulmiye waa xisbigayagii, marnaba isaga wax ceeba ku sheegi mayno, xukuumaddana waxba ka sheegi mayno. Waxa weeye arrinku maanta halkan mashaariicda laga fulinayo ummaddu mid ay u baahnayd.
Annagu maanta waxaan halkan u joognaa, haddaan nahay xisbiga Kulmiye, inaanu goobjoog ka ahaano, markhaati ka ahaano in ay fulisay xukuumadda iyo hay-adaha xukuumadda Somaliland waxqabadkii ama ballanqaadka xisbiga Kulmiye.
Ilaahay waxaanu u baryaynaa cidhiidhiga adduunka iyo cidhiidhiga aakhiraba inaan laynaga qaada. Waxaanu Ilaahay baryaynaa itifaaq iyo heshiis in Allayna siiya.
Cid kasta oo hawshaa wax ka gashay, hadday tahay xukuumadda iyo hadday tahay waxgaradka iyo hadday tahay wasiirada iyo hadday tahay dad badan oo agaasimayaashaba ay ka mid yihiin halkan joogaa, cid alla ciddii hawl ka soo gashay oo dhan.
Halkaa ka hadlay dhankooda waxaa iyaguna hadalka isaga daba maray wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka khayraadka biyaha Xuseen Cabdi Boos, wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi. Waxaanay dhammaantood si qoto dheer u dul istaageen ahamiyadda mashaariicda kala duwan ee deegaankan ka socda ay u leeyihiin bulshada, iyo sidoo kale sida xukuumadda ay ka tirsan uga go'an tahay mar kasta dhiirigelinta iyo sidoo kale kobcinta koruqaadka iyo taageeridda da'yarta iyo dadka tabaalaysan ee ku dhaqan deegaanada ka fog magaalooyinka.
Loo qabyo tiri doonaa, ceel labaad baa laga qodi doonaa isla deegaankaas sida la sheegay. Mashaariicdaasi waxay ahaayeen mashaariic deegaankan muran badan ka abuuray. Xukuumadda Somaliland waxay qorshaysay banka Qool Caday inay xidho oo xilliyada abaarahu dhacaan sida tamaanta lagaga baxsado abaarta, xilliga gugana ay inoo xidhnaadaan oo naqa ka baxa aynu la daaqo xilliga kaliisha iyo jiilaalka. Dacaayad badan baa lagu furay. Dadka samaha diida iyo dadka horumarka necabi ama maalgeshi diidka cudurradaasi ku dhacaan waxay sameeyaan dacaayado ka dhana waxa la qabanayo. Ilaa iyo dacaayadaha waxa la gaadhsiiyey bari baa laga soo rarayaa dad, dabadeedna waxaa lagu furi doonaa muxuu ahaayey banka Qool Caday. Ilaa xadkaasay gaadhay. Ilaahay dadka bini aadanka meel deegaan walba meel buu ku uumay, cidina cid deegaanka ma qaadi.
Loo xukuumadda ka yimaada dee kolley Cukuusan baa u hadlayay, Cukuusaa waday.
Marka biyaha qura maahe, waa dadaal badan buu idiin sameeyey. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa hadda xukuumad ahaan waxaan ku soo kordhin
Qodaynaa oo waaweyn. Dib dambayse waxaynu damacnay inaan jiiddaa looga cabannin biyo, wixii kaleba ha joogaan, wax dambe oo biyo laga cawdaa inaanay jirin baynu damacnay. Waxaynu Ilaahay haynala qabto. Waxaan doonayaa kale inaa iga gaadhsiisaan inta maqan, inta joogtaana ay ogaato dhammaan wixii xanaf shaqada inaga soo saamax baynu kala
Dhammaystiri doono. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, deegaanka degmada Salaxley.
Mas-uuliyiinta shirkadda dhismaha ee Najax iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa waxay faahfaahiyeen halka uu marayo dhismaha dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge, sida uu ku waramayo Faysal Fifa.
Iyadoo dhowrkii bilood ee laga soo gudbay mas-uuliyiinta ururka Haldoor si weyn ugu fooganayn islamarkaana dhexda ugu xidheen hirgelinta dugsi casriya oo farsamada gacanta u reeban, islamarkaana ku yaala duleedka koonfureed ee magaalada Hargeysa, ayaa waxaa halkaa kormeer indheedheena saaka ku maray xubno ka tirsan golaha wasiirada iyo sidoo kale salaadiin, cuqaal, duqeyti, waxgarad dhankooda la socday hirgelinta dhismahani. Waxaana halkaa ugu horeyn ka hadlay Deeq Cismaan Daahir, agaasimaha ururka Haldoor, oo si mugle u faahfaahiyey maraaxilkii kala duwanaa ee dugsigani la soo maray iyo sida ay dhaqaalaha ay ku dhiseen u heleen, isagoona si weyn ugu mahadceliyey mas-uuliyiinta xukuumadda oo xilligan dhankooda qayb ka qaatay hirgelinta dhismahan.
Jamhuuriyadda Somaliland Samsam Cabdi Aadan oo gacan laxaadle ka geysatay dhammaystirka iskuulkan, iyadoo qaadatay dhammaystirka iskuulkan lacag dhan 240,000, 96,000na ay u sii daysay, ood saaka arkaysaan dhismihii in lagu bilaabay. Waxaa maanta si rasmiya u bilaabmay wejiga labaad ee mashruuca, insha.
Waxaa isaguna halkaa ka hadlay Cabdilaahi Maxamed Daahir Cukuse, wasiirka xanaanada xoolaha Somaliland, oo si qoto dheer u dul istaagay sida ka xukuumad ahaan diiradda ugu hayaan taageeridda iyo sidoo kale kobcinta dhaqaalaha ku baxaya isla dhismahan dugsiga farsamada gacanta ee Maxamed Mooge.
Waxaan u soconnay oo keliya inaannu iskuulka eegno iyo dhismihiisa labaad. Mas-uuliyiinta nagala ka qayb gashayna aad bay u mahadsan yihiin, saxaafadduna aad bay u mahadsan tahay. Waxaanan ku kalsoonahay iskuulkan inuu noqon doono iskuul aynu nimaadno oo aynu maalin maalmaha ka mid ah arday qalinjabisay shahaadada ugu qaybin doonno.
Waxaa isaguna dhankiisa isla munaasabadan ka hadlay Cabdiraxmaan Maxamed Ciise, gudoomiyaha shirkadda dhismayaasha casriga ka hirgelisa gudaha dalka Najax Construction Company, oo dhankooda ahaa hirgeliyayaashii isla dhismahan dugsigan farsamada gacanta. Waxaanay tilmaameen in hore iyo gadaalba ay si weyn uga qayb qaadan doonaan dhaqaalaha ku baxaya isla dhismahan, islamarkaana dhankooda ka taageeri doonaan ururka iyo xukuumadda iyo cid kastoo ka qaybgelaysa taakulaynta loogu jiro dhammaystirka isla dhismahani dugsigan.
Yaro ah oo aqoon-yahano isurursaday ah gartay inay mashruuca intaa leeg ay u babacdhigaan. Mashruuca 360,000 120,000 oo ka mid ah ayay iyagu soo ururiyeen. Inta kalena wasiiradda maaliyadda ayaa ballan qaaday. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa wasiiradda maaliyaddana, aad baan ugu mahadnaqaynaa ururka Haldoor ee fikirka keenay. Hawshan oo keliya ma qabto, abaarahana wuxuu ka geystay waa ogtihiin. Annagu shirkad ahaan Najax Construction haddaanu iskuulka waxbaanu ku darsannay, tareerinkiisa dambe iyo ardaydiisana waan ka qayb qaadan doonaa haddii Ilaahay idhaahdo. Iminkana arday badanoo jaamacadaha ka soo baxday baanu tareerin garaynaa.
Dugsigan farsamada gacanta ee casriga ayaa waxa uu qayb ka noqon doonaa kor u qaadidda da'yarta reer Somaliland ee dhanka xirfadaha, waxaana uu noqon doonaa kii ugu casiisanaa ee laga hirgeliyay gudaha dalka. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ayaa waxay ku dhaliileen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre inaanu siin xaqi ay lahaayeen, sida ay warkani ku waramayso wariyaheena Kiin Cumar Makaraan.
Kulankan ay iskugu yimaadeen magaalada Muqdisho mid ka mid ah beelaha ku nool magaalada ayaa waxay si aada ugu dhaliileen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya in xaqii ay u lahayd beeshani inay ka qayb gasho xubnaha golaha wasiirada inuusan siinin. Waxa ay soo bandhigeen beeshani inay dhaliilayaan qaabka loo soo dhisay golaha wasiirada cusub. War-saxaafadeed ay ugu horeyn soo saareen waxaa warbaahinta u aqriyay Cabdicasiis Maxamed.
Kulan ballaaran ay iskugu yimaadeen cuqaasha, odayaasha, aqoon-yahanada, siyaasiyiinta, dhalinyarada beesha Shiiqaal oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee Soomaaliya, taariikhdu maanta ay tahay 29-ka Maarsa 2017-da, ayaa waxay beeshu si cod buuxa ugu cabanaysaa islamarkaasna si wada jir ah uga soo horjeedaa.
Ayay beeshu waxay si cad ugu soo horjeedaa, isla markaasna si midaysan oo ugu soo horjeedaan saamil la-aanta awood qaybsiga siyaasadeed ee golaha wasiirada Soomaaliya uu soo magacaabay ra-iisul wasaare xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Beeshu waxay dhaliilaysaa go-aankaasi, waxayna hoosta ka xariiqaysaa in qaabkaasi golaha wasiirada loo ka turjumaynin hanaankii shacabka Soomaaliyeed ka sugayeen oo ahaa dowlad ku dhisan cadaalad iyo hanaanka siyaasadeed oo ka hufan eex iyo ninjeclaysi. Sidaas awgeed beeshu waxay iyadoo midaysan waxay hoggaanka sare dowladda Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, u caddaynayaan inay beeshani marnaba raalli ka noqon doonin saamilaanta xukuumadda cusub ee Soomaaliya. Waxaa sidoo kale beeshu cod dheer ugu baaqaysa hoggaanka sare ee dalka inay arrinkaasi dib u eegis ku sameeyaan. Beeshu waxay lafdhabar u tahay waxbarashada, ganacsiga, canshuur bixinta iyo arrimaha bulshada dalka.
Qaar ka mid ah odayaashii dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay ayaa waxay ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha xukuumadda Soomaaliya waxay ugu baaqeen in si degdega loo siiyo awood qaybsiga ay beeshani u leedahay ka qaybgalka dowladda Soomaaliya.
Ay ku abtirsadaan horta dowladda markaan ku hormaro, horta dowladdii waa la ansixiyey oo waataan beryahanba aan lahayn muxuu ahaa gudaheeda waxa lagu xalliya ee muxuu ahaa, hase ahaatee cabashaan qabnaa. Markay sidaa tahay waxaan u sheegayaa ama aan muxuu ahaa ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba aan u sheegi, beeshani waa beesha muxuu ahaa Soomaaliya ugu aqoonta badan, ugu tirada badan. Waxaan moodaynay in markuu muxuu ahaa madaxweyne Farmaajo iyo ninkan ay yimaadeen in cadaaladda iyo muxuu ahaa isheeg waryahay wax yaqaana la dhahaya maahane in qori isku qiimeeyo horta marna ma aanan haysanin.
Kuwa horena nabaynan mahadinin, idinkuna haddaydan barnaamijka sheekhaaleed wax ka bedelina mahadin maysaa. Warkaasu yoona fudud idinla noqonin. Xabaddaa afka ah ee aan suuga ahayn ee xaqaheenu ku hadlaynaa, intaan xuquuqdanada aad ka saxaysaan sidaa unba u socon. Asbuuc walba war saxaafadeed baan qabanaynaa, adduunkaanu u sheegaynaa kuwii hore inaydaan waxba dhaamin ayaanu adduunka u sheegaynaa.
Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Barasaabka gobolka Gabiley oo xafiiskiisa Somali Cable TV uu ku booqday ayaa waxa uu ka warbixiyey khasaaraha uu geystay roobabkii ugu dambeeyey ee ka da-ayay deegaankaasi. Sida warkana inoogu soo diray wariyaheena Sakariya Nuux.
Barasaabka gobolka Gabiley Xamse Maxamed Cabdi oo maanta telefishinka caalamiga ee Somali Cable TV waraysi kula yeeshay xafiiskiisa ayaa ka hadlay roobab saddexdii maalmood ee ugu dambeeyey ka da'ayay deegaanada gobolka Gabiley iyo saamaynta uu ku yeeshay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland ee u soo hayaamay guud ahaan gobolka Gabiley.
Runtii haddaynu ka bixino warbixin kooban raxmadda ka da'day gobolka Gabiley, waxaan odhan karaa gobolka Gabiley maanta aynu joogno 85% waa uu rooban yahay. Muddo 3 maalmood raxmaddu ay ka da-aysay meel meel yar oo gobolka ka mid ah ayaanay roobku ka di'in. Roob wanaagsan oo waxa weeyaan lagu diirsaday oo abaartii jebiyey ayaa gobolka ka da-ay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa gobollada bariga oo runtii laga soo sheegay weli in aanay raxmaddii ka diin in Ilaahay subxaana wa tacaala sida ugu dhaqsaha badan uu raxmad ugu shubo. Haddaan usoo noqdo gobolka Gabiley roobabkii ka daayay, runtii Soomaalidu waxay ku mahmadaan nimco waliba nusqaan leh, laakiin wax inaga nusqaamiyo waxa ugu wanaagsan roobka ayaa ugu wanaagsan. Shalay waxaanu tagnay oo aan indhahayga kusoo aragnay reerka uu ka dilay 150-ka neef, 150-kii neef oo baktiya baan isdul taagnay. Cagafta dowladda hoose aanu kaxayno baktigii ka aastay, wixii aan awoodi karaynay raashin iyo baca iyo taakulo kale ahaana waanu gaadhsiinay. Way jiraan dad kale oo dee tobanka iyo qalamaanyuhu waa iska badan yihiin, 10-ka, 15-ka, laakiin dadku waxay ku niyadsan yihiin mar haddii Ilaahay raxmaddii usoo shubay oo uu abaartii kasoo jebiyey, nimco kasta oo timaadaaba kolley nusqaan way leedahay. Marka runtii waxaan odhan karnaa hadda markii hore waxaan ku jirnay gurmadkii oo markhaatibaa ka ahaydeen, waynu ku wada jirnay bahdeena saxaafaddu. Haddana waxaynu kalnay gurmad kale oo sidii aynu ilaa shalay waxaanu qaybinaynay ilaa daraad boco aan ugu talagalnay inay dadku xoolaha roobka ay uga dhigtaan ayaanu qaybinaynay. Runtii qiyaastii ilaa 2500 Oo bacood ayaa la qaybiyey oo loogu talagalay in dadku roobka ka saartaan. Qaar waxaa keentay, Ilaahay khayr ka siiyo, wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan. Qaar waxay naga soo gaadheen guddida abaaraha heer qaran. Runtii qaar waxaa iska ururiyey dadweynaha, ganacsatada iyo dadweynaha reer Wajaale ayaa iska ururiyey. Runtii waxaan jeclahay maanta, maadaama oo raxmaddii inoo daaday oo abaartii inaga soo jabtay, inaan halkan ugu mahadnaqno intii aynu ku jirnay gurmadkii abaaraha ciddii gacanta inaga geysatay, oo uu ugu horeeyo madaxweynaheena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo hiil iyo hooba inala berbertaagnaa, hoodana na siinayay oo noo soo marinayay guddida abaaraha ee heer qaran, hiilka iyo qaylo dhaantana inoo maaragtay inoo sameynayey, oo hadday hay-adaha international community-ga tahay iyo hadday dadka maaragtay maalqabeenka reer Somaliland tahay, intaba ugu baaqayay in abaaraha gurmad loo galo. Wasiirka wasaaradda maaliyadda Marwe Samsam Cabdi Aadan oo iyadana runtii aada nogala qayb qaadatay gurmadka abaaraha, waan aad baan ugu mahadnaqayaa. Guddida abaaraha heer qaran oo iyaguna wixii ay heli karayeen iyo waxay haaban karayeenba ina soo gaadhsiinayey. Waxaan u kaloo mahadnaqayaa guddida abaaraha gobolka, taakuleynta abaaraha ee gobolka Gabiley. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadweynaha reer Gabiley, aniga oo aan kala saar saarayn miyi iyo magaalaba, gurmadkii iyo gobonimadii iyo soo dhoweyntii ay kula macaamileen walaalahooda abaaruhu ay kasoo barakiciyeen gobollada bariga.
Xamse Maxamed Cabdi, barasaabka gobolka Gabiley, mar uu Somali Cable TV wax ka weydiiyey sababta ay wax uga qaban waayeen dhibaatooyinka dadka iyo gaadiidka ka haysta dooxyada u dhexeeya Gabiley iyo Hargeysa, kuwaasi oo wakhtiyada roobka halis ku haya dadka iyo gaadiidka iskaga kala gooshaya gobolada bariga iyo galbeedka Somaliland, ayaa waxa uu ku jawaabay.
Nimcada ay dee dhibaatada kasoo gaadhay, aada iyo aad waxaan jeclay halkan inaan uga tacsiyadeeyo sida aad wada maqasheen labada dumara ee walaalaha ah ee uu dooxa Dacarbudhuq ku qaaday, ee daadku ku qaaday. Dadkaas waxaan uga baryaynaa ehelkii, ubadkii, asxaabtii iyo dhammaan ummadda Somalilandba inuu Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo, iyagana naxariistii janno au ka waraabiyo. Warqabtaan xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyada oo iyo madaxweynuhu uu maaragtay mar walba door bidayo inuu dalkan horumar gaadhsiiyo, hadday shaqada tahay, hadday transportationka tahay iyo hadday waddooyinka tahayba. Waxa uu dhowaan heshiis lala galay shirkadda lahaa DP World iyo Imaaraadka Carabta oo saldhig military laga siiyey. Heshiiska waxaa ku jira in la dhisi doono waddada udhexaysa Berbera iyo Wajaale. Runtii waddadaasu waxay wax badan ka tari doontaa isu socodka, oo maanta togogaa aynu ka cabanayno dee waxaa la marin doonaa insha Allah biidnillaahi baari, biriish baa la marin doonaa, waa lagaga bixi doonaa dhibaatada ay keenayaan daadadku. Marka roob daadka dambe soo maro ciidda keenana way ka qaadayeen. Sidii horeba loogaga howlgeli jiray ayaanu insha Allah iminkan aan uga howlgeli doonaa. Dadweynahana waxaan ugu baaqayaa waqtiyada roobka in la iska hubsado meelaha ay dood marayaan. Saacad ama 2 saacadood ama 3 saacadood oo aad iska sugto inta daadku ku dhaafayo waxay badbaadinaysaa nafaha biniaadanka, mood iyo noolba way badbaadinaysaa. Marka dadkana waxaan jecelahay in aada looga feejignaado oo looga fiirsado waqtiyada roobka.
Si kastaba ha ahaatee, roobab maalmihii ugu dambeeyey ka da'ayey gobolka Gabiley ayaa saameyn ku yeeshay dadka ka soo barakacay abaaraha bariga Somaliland, kadib markii ay ishambaraaciyeen hadhaagii xoolaha uga hadhay abaaraha. Sakariya Nuux Ibraahim, Somali Cable TV, gobolka Gabiley.
Ku dhowaad 10 caruur oo kusoo barakacay deegaanka Garasbaale ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxay halkaasi ugu geeriyoodeen xanuuno ay sababeen abaaruhu, sida ay ku waramayso Kiin Cumar Makaraan.
Waa murugo aada u xanuun badan in hooyo caruurteeda kala soo carartay abaarta ka jirta deegaankii ay ku nooleeda ee la timid deegaanka ay soo maciin biday in caruurteeda ay ku weyso cudur la soo dirsay aawadiisa. Hooyooyinka maanta waxay aaseen caruur gaaraysa ilaa iyo 7 cunuga, kuwaasoo midka u weyn jiray ilaa iyo 3 sano. Waxay ii sheegeen inay si aada ugu xun yihiin in caruur intaan la eg ay maanta dad hal meel ku nool ay caruurtooda ay aasaan.
Waxaana maanta qaar ka mid ah caruurtii geeriyootay hooyooyinkood ay iga warbixiyeen dareenkooda sida uu yahay iyo sidoo kale caruurta dhimatay cudurkii ay u geeriyoodeen.
Cunuga saaka subaxdana igu saqeynay. Cunuga magaciisana Cabdimaalig Isaaq Mustafa la dhahaa. Waa iga jirday, waxaan uu tashtana waaye, shuban mantaqna waa iga dhacay. Saakoona iga dhintay. 3 bilood ama loo jiray. Shuban imantagana ku dhacay. Awal waa iga jirnaa, nafaqa darana waa haysa, waxaan ugu taliyana waan waaye. Gaajina waa haysa. Kafanta iyo waxaasba hadda gadoomiyaha nasiidada lagu soo qaraacay.
Nafaqadariin dhimadi aragdeeda shuban imanti kadhi wallanka tali way waay aragdeeda gaajada dadan dheer wal muslimka garaama wal kale la saaradaay malahay ada dhibaato hoog lee dad hayd waa kun bari koob shaayna tahaaran ooyay madhan walla ka saaradawna madle.
Isqiira haysidee raabto inta oo kanagadi walan hadda haysadoona gacantay ka saarayo ka daaweysadana waay. Walaalay macaanee, nafaqa dari iyo qandhe iyo shuban iyo mataga asakay darsami karfanta hadii laka aasi xataa muslum aniin qaraabin. Hadda inta fadhiina saaka hataa quraac ma haysana. Qofaan walaalaheena ee oo na kor joogana wala niin qabada jiran saaka hataa wax noo golnin qaadanga waayan. Rafaad i dandare inta ka roogna kule walaalaheena Soomaaliya may ka tuugdaane oo waana ka baryaana Ilaahay ka magan galaana in wal khayr qaba hanin raadiyano niin sheenano Ilaahay hanin qaado. Haani hadda nin roon xataa baahi noo dhamaaya una wiinow saasi kadaalikaw.
Qaar ka mid ah caruurta weli la xanuunsanayso cudurka shuban biyoodka ee soo ritay caruur kalena ay u geeriyoodeen ayaa hooyooyinkooda waxay ii sheegeen inay codsanayaan in lala soo gaaro kaalmo caafimaad iyo sidoo kale mid gargaar bil'aadanimo. Waxa ay sidoo kale ii tilmaameen inaysan maanta oo idil dab aan looga shidin kaamka ay ku nool yihiin.
Rafaadanta lehaada korta iyo halkii dhibaatadii oon adduunkana kula qoyni yaa taba weli hataan ahaay iyo oo rafaad baahinyin ya baawara saarni hoobanta koyni shibigan yaragteed imante tabardorada iyo xaneenka dhiidi walaalay macaanay rafaadanta la yiraahdo haada korta haddii walnin qobadaasan walnin qobadaa guri horta maamayshe unug ad aana ookadan siin wal goryaanlaylileyi ya aragdeeda godgodoomaysan godgodoomaan nafta ka bahaasale.
Abaarana soo gashay, gaajana qabtay.
Ilmaha hadda xaaladooda ka waran?
Ilmaha hanuunaa ku jira, shibanaa ku jira, shibanaa ku jira ilmaha.
Ilaa hadda maxaa idin soo gaarsiiyey markaad meeshaan imaadeen?
Maya, waxba mana ku soo gaarin.
Intii aan ku guda jirnay in warbixinta aynu ka diyaarino caruurtii u geeriyootay cudurka shubanka ee dadka soo barakacay ayaa isla goobta waxaa ku geeriyooday cunug dhalan 17 cisho, waxayna awoodi weysay hooyada dhashay cunugii saqiiray in ay la hadasho TV-ga Somali Cable iyadoo si aada u ilmeynaysay, murugadana wejigeeda ka muuqata. Mas-uuliyadda dadka soo barakacay waxa ay saaran tahay maamulka ka jira deegaanka. Cali Xasan waa guddoomiyaha dhinaca arrimaha bulshada ee maamulka deegaanka Garas Baale. Waxa uu aada uga cabanayaa dad ka yimaada magaalada Muqdisho, kuwaasoo deeqda loogu talagalay dadkan barakacayaasha ee dhibaatada haysata si xooga ku qaata.
Walaalayaal, waxaan leeyahay iska fiiriya oo la tashta maamulka oo ogeysiiya meesha aad geynaysaan dadna inay baahi u dhintaan, dadna subax walba inay helaan 3 loor iyo 4 loor ay dib suuqa ugu celiyaan. Wax loo dulqaadan kara maaha. Dad ayaa baaba'aya, dad ayaa kaamamka gudahoodii ku jira. Hadda meesha aan taagannahay waxaa ku dhimatay 4 carruura, una dhimatay baahi darteed, dabkuna ka dansan yahay. Xaaladdaas qofkii maqlaa oo damiir leh wuxuu isku dayayaa inuu bixiyo wax uu qofka maanta dabkiisa dansan yahay carruurtiisa baahi darteed ee u dhimatay. Qofka maanta carruurtiisa baahi darteed ayagu inta ayay fadhiyaan. Qofka la wareysana waa maamadii ay ka dhimatay carruurtii, ayadana saacana waxay cuni lahayd meel aysan ku ogeyn. Waxa dhibaataysan waa walaalka. Qof walba wax awooda, kii nus doolar awooda, kii kiila sokor awooda, kaan wax awooda inuu qalbigaaga uga duceey, kii wax awoodo soo dhiib.
Weli waxaa haysata dadka soo barakacay dhibaatadii ay kala yimaadeen deegaanadooda, taasi oo ah cuno la-aan iyo caafimaad darro. Kiin Cumar Makaraan, Somali Cable, Muqdisho.
Xaflad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Lausanne ee waddankani Switzerland. Munaasabadani oo ahayd mid si gaara loogu taageerayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre.
Ayaa waxaa sidoo kalena taageero loogu fidinayay dhaqaale uruurina dadweynaha Soomaaliyeed ee ay ku dhufatay abaartu. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Switzerland waxaa soo qabanqaabiyey ururka Waxtar Dalkaaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Lausanne. Munaasabadda intii ay socotay ayaa sidoo kalena waxaa la arkayay fanaaniinta waddanka Switzerland oo madadaalinayay dadweynaha, iyada oo aysan ka marnayn kooxda Midnimo Stars oo ah koox dhalinyaraha islamarkaana ku wanaagsan ciyaaraha dhaqanka Soomaalida oo ka dhisan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland.
Waxaan kelmadda furitaanka ugu gudbayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo iyagu ah kuwii soo suurageliyey kulankeennan caawa, howl adagna u soo galay, taas oo ay isku soo dubariday uu isku soo dubariday guddoomiyaha hay-adda Waxtar Dalkaaga ayaa soo qabanqaabiyey ee magaalada Mayaana, isagoo uu hormood ka ahaa islamarkaana hawshan. Waxa uu leeyahay jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda gobolkan Luusan, isaga ayaa kelmadiisa si aan u siiyo kusoo dhaweynayaa. Waa mudane Deeq Muuse.
Salaan kadib, waxaa inoo sharafa caawa inaan ku qabanno halkan xaflad qaaya iyo qiimaha badan aan ku taageerayno dowladdeena Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo hadda inoo dhalatay. Mudanayaasha sharafta leh oo kasoo qayb galay xafladdan iyo marwooyinka sharafta leh, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabaqaabada oo kasoo shaqeeyay xafladdan waqti dheer, runtii ayadoo runtii juhdi dheer iyo waqti badan iyo maskax badan iyo fikir badan gelsheen, dadaalkoos ay sameeyeen waa ugu mahad celinayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa caawa inoo farxaday haddane inuu nagala soo qayb galay mudano ka tirsan magaaladan aan joogno Bayeeqna, mudano ka tirsan kumuunaha Bayeeqna u shaqeeyo, runtii wada shaqeyn badana naga dhexeyso, Masyudiin oo nagala soo qayb galay xafladan. Aad bay u mahadsan.
Autorité municipale de la commune de Payerne, je vous souhaite un solennel bienvenue.
Farxad noo ah jaaliyadda gobolka Katombo oo lagu martigelisay barnaamijkan taageero iyo tabaruc. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Midda koowaad, anoo ka socda jaaliyadda Geneva.
Waxaan caawa fursaddan siinayaa walaashay Shukri Nuur oo iyaduna ku hadlaysa ururka Iftin oo gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee qayb libaax ka qaata, iyadoo islamarkaana inoo matali doonta ama booskiina buuxin joogta dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed, waxaan deganahay magaalada Suuraq, waxaan ka tirsanahay urur la dhaho Iftin Group. Ururkaas wuxuu kaalmeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ilaahay baa horta dhibaatada qaadi kara. Maanta dhan haddaan isku dayno meel ma buuxin karno hadduusan Ilaahay weyn oo waaxid ah uusan ummaddiisa irsaaqin, laakiin waa la isku keen fiirinayaa inaan is irsaaqno oon wax isku tarno. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan ra-iisul wasaaraheena loo dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa howsha culus oo la hordhigay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Kooxda Midnimo Star guddoomiyahooda ayaan siin doonaa Liibaan Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timid, wiilasha iyo gabdhahaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xagga ka muuqata, iyo fanaaniinta kala jaadka ah ee kala nooca ah, waxaan ku salaamayaa aniga oo ku hadlaya magacayga iyo magaca dhalinyarada Midnimo Stars Geneve. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal aniga haray looma hadlo.
Aabbayaashii amba nimankiiga waaweynaabaa hadalka murtidiisii dhameeyey. Aniga waxaan rabaa un inaan waxoogaa idin iftiimiyo dhalinyarada Midnimo Stars Geneva ee saldhigoogu amba rukunkoogu uu yahay magaalada amba gobolka Geneva. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay diyaar ula yihiin in ay wax kasta oo ay awoodaan ay ku caawiyaan, garab joogsadaanna. Waxaa kale oo aan idinku baaqaynaa amba aan idinku bishaaraynaynaa jaaliyad kasta god kasta oo ay ku jirto in ay la dhaantayso dhalinyaradu. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay Guure, waan ku mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Cable. Waa mahadsantihiin shaqada aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay caawa maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladda lagu muujinayay, isla markaana si fiican la isugu garab istaagayay madaxda ugu sarreysa dalkeena, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre.
Soo dhaweynaya ra-iisul wasaarahayga. Waan ku faraxsanahay gruubkayga qaaliga. Waxaan leeyahay madaxweyne dowladda Soomaaliya ha noolaato.
Ma ahan markii ugu horreysay oo lagu qabto waddankani Switzerland oo ka mid ah wadamada ugu yaryar qaaradda Yurub, islamarkaana ay ku nool yihiin Soomaalida ugu yari munaasabada caynkaana, balse waxaa jiray munaasabada hore oo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee waddankani Switzerland. Munaasabadani oo ahayd tii ugu dambeysay oo lagu taageero xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadeeda ururka Waxtar Dalkaaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Lausanne, iyada oo ay kula dardaarmeen mas-uuliyiintani dowladda cusub inay taageeraan dowlweynaha Soomaaliyeed ee abaartu halakaysay. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Lausanne ee waddankani Switzerland.
Kulan ay soo qabanqaabiyeen golaha guurtida Soomaaliyeed ee UK, islamarkaasina codsi loogu dirayo xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa laga codsaday inay si shuruud la-aana ay u ansixiyaan xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan codsanaynaa oon haddana mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad codsanaynaa inaad codkiinna ku biirisiin ood siisaan dowladda cusub.
Maantana wax kale lama doonayo. Baarlamaanka sharafta leh waxa aan ka codsanaynaa arrintaasi shacabka Soomaaliyeed siday uga jawaabeen hore arrintooda, ay uga jawaabeen codsiga shacabka Soomaaliya u meelmariyeen, haddana inay u meelmariyaan oo ay ansixiyaan golaha wasiirada, inay ansixiyaan ayaan aad uga codsanaynaa.
Waxaan rajaynayaa inaad na dhegaysataan, inaadna maqashaan, inaad kaga dhabaysaan isbeddelka oo aad ansixisaan dowladda.
Oo kooxda ah oo dowladda diidan. Dowladdan haddii aan la dhisin, waad og tahay arrintayadu ma fiicnaanayso, mana fiicnayn. Waayahan dagaal baa jiray, abaaraa jiray, tabardaraa jirtay, dhaqaale la'aan baa jirtay.
Sheekaduna si wanaagsana u socoto. Waxaanu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa baarlamaankii shalayna Farmaajo doortay, ra-iisul wasaarahana aqbalay, inay maantana aqbalaan dowladdani oo aanay nagu dheerayn, Ilaahayna abaartay naga soo jebiyo.
Baaxayaan intaa maxay raadinayaan? Meel ay ku noolaadaan, meel ay lafahooga dhigaan bay ka fikirayaan. Waxay ka fikirayaan aayahooga dambe, magacii ka burburay ee ka dhintay ee ka baaba'ay siday u soo noolayn lahaayeen.
Sababta waxay tahay, haddaan maalin walba u taagnaano mooshin iyo ma rabna hebel iyo ma rabna hebel, weligeen waa kala qoqobnaanaynaa. Marka waxaan ka codsanayaa xildhibaanada in ay ansixiyaan wasiirada cusub ee hadda lasoo magacaabay ee ra-iisul wasaaruhu oo soo magacaabay ra-iisul wasaare Kheyre.
Naqaano xaq uma lihidiin dowlad aan laydii keenin oo aana miiskiin imaanina inaan warqad ka qortiin, xaq uma lihidiin. Sida caqligu saliimka uu sheegayo, dadka cilmiguna uu sheegayo, dowladda waxaa leedihi ma yahaa baa leedihi.
Si caam ah ugana shaqaysto oo mas-uula oo MBO inuu inta microphone sidaan hadda u taagnahay usoo qaato inuu yidhaaho anigaa waxaan iska leenahay haddaan nahay beelheble wasaaradda maaliyadda iyo wasaaradda amniga. Ninka saas yidhi waa Idris, sumad buu leeyahay hadalkaas.
Inta Ilaahay ka baqdaan u fasaxa dowladda shaqadeeda ha qabsato, dowladda shaqadeeda ha qabsatee u fasaxa. Madaxweynaha waxaa waaye haddaad dadkii kala xanibteen muxuu keligiis qaban karaa? Waa nothing, wuxuu qaban karaa ma ii jirto.
Baarlamaanka Soomaalida waxaan leeyahay, shalay adinkaa doortay guddoomiyaasha baarlamaanka, Madaxweynahana adinkaa doortay, adinkaana ansixiyey ra'iisul wasaaraha. Wasiirada ansixintoodu adinkay nii taallaa, shaksi guddoomiyaal uma taallo, cid kale uma taallo, laakiin dhammaantiin bay nii taallaa. Waxaan ka codsanaynaa annagoo dee shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibadda meela joogaanba ah inay ansixisaan.
42 xildhibaan baa ka dhex muuqata. Inay marka maantay ay ansixin waayaan ayagoo dowladdiiba qaatay oo isku qaatay golihii shacabka iyo golihii wasiiradaba, inay haddana noo keenaan oo yidhaahdaan ma la ansixinaayo, horta waa arrin aad iyo aad u murugal oo mucjiso ah.
Waxaan aad iyo aad u codsanayaa oo baarlamaanka uga codsanaynaa, annagaba intereskayagii waa ka tagnay iyo danahayagii. Waxaan aad idinka codsanaynaa dowladdaas inaad ansixisaan oo weliba si aqlibeed leh aad ku ansixisaan.
Waxaan kaloo u mahadnaqayaa shacabka Soomaaliyeed oo aad mooddo inay say u jiifeen hal mar ay kaceen oo ay isbeddelka dowladda u kaceen, sababna ay u ahaayeen. Waxaan ku hormarayaa ayaga. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeedow ama ummadda Soomaaliyeedow, waxaad fiirisaan dhibaatada ina haysata oo dadkeenna haysata, abaarta iyo gaajada ka sokow, dhallinyaradeenii badahay ku dhammaatay, dhallinyaradeenna waa la qalaa, xubnahoodaa la iibiyaa.
Wakhtiga oo daaha mushkiladda jirta ayaa daahaysa wax ka qabashadeeda. Sidaas awgeed xaalad emergency dal ku jiro in maanta loo caqabad la hor dhigo ma ahayn garaadka xildhibaanada Soomaaliyeed. Intooda badan garaadkaas way aaminsan yihiin, way ku shaqeeyeen. Inta yar oo dareenkaas garan weyday waxaan leeyahay Allah garansiiyo, hana ku soo noqdeeno dareenkaas ay shacabka mas'uulka uga yihiin.
Intaasi ayuu ku eegyahay warka TV-ga Somali Cable oo xilligan aad kala socoteen xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkani warka xigay intaynu ku kulmayno, dhankayaga waxaan idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.